Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu markuu nebiga calayhi salatu wasalam isagoo gacanta haysta maalin maalmaha ka mid a, radia Allahu canhu wa ardaah, Ilaahay ka raali noqday, waa wasiirkiisii labaad, waa sodogii Abubakar iyo Cumar, labadiisii wasiir wey, waa labadiisii sodog. Gacanta isagoo nebiga haysta calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa min nafsi." Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahay ow, cid walba waan kaa jecelahay," buuhi, "nafteyda mooyaane." Muxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam? "Laa yaa Cumar, weli ma gaadhin martabadii iyo mansiladii la doonayey, weli maanad gaadhin ilaa aad naftaadana iga jeclaata," buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu markii dambe wuxuu Cumar yidhi radia Allahu canhu wa ardaah: "Ilaah baan ku dhaartay, haatan naftaydana waan kaa jecelahay," buu ku rasuulku calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ku rasuulku calayhi salatu wasalaam: "Alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, hadda ayay tahay, hadday tahay, hadda ayaa martabadii markaa aad joogtaa." Waayo nabigu wuxuu yidhi mar kale calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin iimaankiisu iimaan buuxa noqon maayo ilaa uga jeclaado ubadkuu dhalay iyo waalidkii isaga dhalay iyo caalamka dadka ku nool dhammaantood. Intaa uu ilaahay uga jeclaado, iimaankiisu kaamil maaha. Suurtagal ma aha, caqligana ma geli karto dhab ahaan qofa rasuulka u jecel calayhi salaatu wasalaam isla markaa la imanaya wuxuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Kuuri iska ilaalina, ha ku dayanina. Yaa lagu dayanaya? Dee rasuulkaa lagu dayanaya, isagaa hormuuda, isagaa la raad guraya. Ragannimada iyo geesinimada iyo shahaamaduna waxay ku jirtaa qofku.